Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waa 8da bisha May ee shanaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago garsoore federaal ah oo mar kale maamulka Trump ku amray tiro cayiman oo qaxooti ah in muddo cayiman uu ku ogolaado inay wadanka soo galaan. Arrintaasi sidee ku dhacday ayaan rabaa inaan idinkula wadaago, iyo sidoo kale taariikhaha ama waqtiyada loo qabtay in maamulka Trump uu ku dhaqangeliyo amarkan ka soo baxay garsooraha, iyo dacwadan Trump ku socotay oo arrimaha qaxootiga ku saabsan ay tillaabooyinka ay soo martay ilaa iyo markii Trump wareegtada uu soo saaray 20kii January, oo ah maalintii xilka loo dhaariyey, ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ogeyn in garsoore federaal oo Seattle, Washington fadhiista, Washington State, oo la yidhaahdo Jamaal Whitehead, in maamulka Trump amare kala duwan oo qaxootiga ku saabsan uu soo saarayay. Kii u dambeeyey oo aan idinla wadaagay waxaa jawaab laga sugayay maamulka Trump 18kii bishii hore, ma aysan kasoo jawaabin. Marka hadda amar ka kooban 14 bog ayaa Isniintii uu soo saaray garsoorahan la yidhaahdo Jamaal Whitehead, islamarkaana sidoo kalena uu magacaabay madaxweynihii hore ee Joe Biden. Waxaana uu doonayaa in 12,000 oo qaxooti ah si deg deg ah Maraykanka ay dowladda ugu ogolaato in ay Maraykanka imaadaan. Arrintan sidee ku dhacday, amaradaasi iyo sidoo kalena waxyaabaha kale ee la xiriira ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Waxaan ognahay bishii February in garsoorahan maamulka Trump uu ka hor istaagay in la joojiyo qaxootiga in loo ogolaado inay Maraykanka imaadaan. Waxaa sidoo kale jirtay in 90kii maalmood ee maamulka Trump uu u qabtay in wasaaradaha amniga gudaha iyo arrimaha dibadda ay go'aan ka soo saaraan arrimahan in aysan ilaa iyo hadda aysan jirin wax la xiriira dib u dejinta qaxootiga iyo dib u bilaabistiisa oo ay soo saareen. Marka garsoorahan federaalka, maadaama maamulka Trump uu iska dhigatirayo amarada kala duwan ee garsoorahan uu soo saarayo, ayaa hadda amar kama dambays ah uu soo saaray. Laakiin inta aanan u gudagelin, horta kiiskan imise tallaabo oo kala duwan ayuu soo maray? Trump waxaan ognahay 20kii January markii xilka loo dhaariyey waa kii wareegto soo saaray gebi ahaanba ku mamnuucaya dib u dejinta qaxootiga iyo weliba in uu joojiyey gargaarkii Maraykanku wadamada dibadda uu siin jiray. 22kii January ayaa si toosa uu u dhaqan galay amarkan, oo ilaa iyo laba waxay ahayd 27kii inuu dhaqan galo, laakiin isla markiiba waa uu dhaqan galay. 10,000 oo qaxooti ah oo iyagu dhammaystirtay baaritaanadoodii kala duwanaa, islamarkaana tikidka uu u booking garaysnaa, waa tii diyaaradihii laga kansalay. 24kii January sidoo kalena waxa uu amar ku joojiyey madaxweyne Trump gargaarkii bini'aadanimada ee dhammaanba ururada aan faa'iida doonka ahayn loo diri jiray, oo ka mid yihiin hay'adaha dib u dejinta. Sidaas darteed ayaa amarkaasina uu ku dhaqangalay, iyo weliba qaxootiyada horey u yimid oo Maraykanka u joogay gargaarkii la siin jiray in la hakiyo. 26kii January ayaa sidoo kalena amarkaasi sidoo kale waxaa lagu joojiyey qaxootiyada dhinaca Afghanistan iyo meelahaas ka imaan jiray. Annaga nama qusaysa taasi. Markaasi kadib 10kii February ayaa qaar ka mid ah hay'adaha soo dhoweeya qaxootiga marka ay Maraykanka imaadaan ayaa sidoo kale waxaa iyagana laga joojiyey gargaarkii la siin jiray, lacagihii dowladdu ay siin jirtay si ay u soo dhoweeyaan dadka qaxootiga ah. Markaasi kadib ayaa dacwadan ay gudbiyeen. 25kii February oo ah bishii labaad ayaa garsoorahan federaalka ah kiiskan oo loo dhiibay, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qaxootigaasi dhaqangelintiisa joojinta la hakiyo. Markaasi kadib ayaa waxaa jirtay in kiiskan uu sidoo kale horay usii socday. 26kii February ayaa sidoo kalena waxaa jirtay in maamulka Trump gabi ahaanba uu meesha ka saaray 10,000 oo federal contractors ah, islamarkaana waxaa ka mid ahaa hay'adaha dib u dejinta oo iyaguna qaxootiga soo dhoweeyo. 24kii bishii Maaj ayaa garsoorahan federaalka waxa uu soo saaray amar kale uu leeyahay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo gargaarkii la siin jiray, lacagihii la siin jiray hay'adaha qaxootiga soo dhoweeyo. Sidoo kalena Abril 20keedii ayaa waxaa jirtay in la filayay in report uu kasoo baxo wasaaradda amniga gudaha, sidaan idiin sheegaya, Aqalka Cad, oo la xiriira dib u bilaabista.
Qaxootiga, laakiin weli lama daabicin. Haddaba 25-kii bisha ayaa sidoo kalena waxaa maxkamadda Ninth Circuitka ay sidoo kale si hordhac ah ay u joojisay in loo baahan yahay ama ay u amartay in loo baahan yahay in dib loo bilaabo process gareynta qaxootiga, kuwaasi oo horey loo approve gareeyey safarkooda, islamarkaana tikidhadoodii laga kansalay oo inay Maraykanka imaadaan laga mamnuucay. Marka tallaabooyinkaasi kala duwan markii uu soo maray ayaa sidoo kale waxaa jirtay in ayaa ugu dambeyntii 5-tii bishan May oo Isniintii ku beegneed garsoorahan mar kale amaradan uu soo saaray. Uu leeyahay 14 bog ka kooban, waa in dowladdu ay u hogaansantaa amaradii horey aan u soo saaray iyo amarkii maxkamadda Ninth Circuitka ay soo saartay, islamarkaana la qabanqaabiyaa sidii qaxootigaasi ka hor 20-kii January qorshaysnaa inay Maraykanka imaadaan in ay yimaadaan. Marka amarkan muxuu dhigayaa? Amarkan waa amar muhiima, waana arrintu waa ay kala duwan tahay. Group 5 ama Welcome Corps iyo qaxootigan waa ay kala duwan yihiin. Welcome Corps waxaan ognahay wasaaradda arrimaha dibaddu inay ku dhawaaqday, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibaddu xilligii ay rabta ayay joojin kartaa, laakiin qaxootigu waa sharci ka soo baxay Kongareeska, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay dhaqan geliso. Waa Refugee Act ayaa la yidhahdaa, 1980-kii ayuu soo baxay. Sidaas darteed, maadaama dacwadan la gudbiyey, islamarkaana intaasoo tallaabo oo kala duwan ay soo martay, ayaa hadda amarkan garsooruhu uu soo saaray Isniintii waxa uu dhigayaa qodobadan soo socda. Maamulka Trump ayaa waxaa sidoo kale lagu amrayaa in qaxootigii joojintii ay joojiyeen iyo weliba kontraktiyadii ay ka kansaleen hay-adihii soo dhoweyn jiray qaxootiga marka ay Maraykanka imaadaan, in garsoorahan federaalka ah uu ku amrayo in dib loo bilaabo process garaynta iyo ogolaashaha loo ogolaanayo Maraykanka inay yimaadaan qaxootiga, islamarkaana sidoo kalena soo dhoweynta iyo dib u dejintii loo sameynayay ku dhowaad 12,000 oo qaxooti ah oo horey loo approve gareeyey, diyaaradahoodana la booking gareeyey ka hor 20-kii January. Marka 12,000 oo qaxooti ah oo horey loo approve gareeyey oo tikidkooda uu jarnaa ka hor intii Trump uusan xilka la wareegin 20-kii January, waa in Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan loo ogolaadaa. Amarkan sidoo kale tillaabooyin cad oo muuqda ayaa maamulka Trump uu siinaya toddobaad kasta. Hadda waxaa laleeyahay amarkan uu dhigayaa in 7 maalmood gudahood marka amarkan uu soo baxay oo ahayd 5-tii bishii January, waa 12-ka ayay ku beegan tahay. Marka 12-ka bishan waa in dib loo bilaabo in la process gareeyo, islamarkaana ban-ka laga qaado, xayiraada laga qaado dhammaanba heshiisyadii hay-adaha dib u dejinta, gaar ahaan hay-adda la yirahdo Resettlement Support Center oo RC Africa la yirahdo. Marka RC Asia waa ay jirtaa, meel kasta waa ay ka shaqeysaa. Marka waxaa loo baahan yahay 12-ka bisha in dib RC Africa lacagihii la siin jiray la siiyo, islamarkaana sidoo kale ay dib u bilowdo process garaynta qaxootiyadii ay process garaynaysay. Waxaana sidoo kalena loo baahan yahay in dadka aysan ka dhicin sidoo kalena dadka caafimaadka uu ka dhacay waa in 19-ka bishan ka hor ee May caafimaadkoodii dib loogu celiyaa. IOM tana waa in ay shaqadeedii dib u bilowdaa, oo IOM ta waa hay-adda dadka tikidhada u jirta. Markaasi kadib waa in ayna dib loo bilaabaa safarkii, RC Africana lacagteedii si toosa loo siiyaa, howlaheeda ay dib u bilowdaa, iyo hay-adaha kale oo Maraykanka markay dadku imaadaanna kusoo dhoweeya, iyaguna sidoo kale 21 maalmood gudahood marka amarkan uu dhaqan galay oo 28-ka bisha ku beegan waa in la bilaabaa qaxootigu inay Maraykanka imaadaan, lacagihii amaba soo dhoweyntii waxyaabihii ay heli jireen marka ay Maraykanka imaadaanna waa in ay helaan, oo lacagihii laga joojiyey hay-adaha soo dhoweynayay waa in la siiyo. Marka amarku sidaas ayuu dhigayaa. 7 maalmood kadib oo 5-tii bisha ayuu amarkan soo baxay. 12-ka bisha amarkan waa inuu dhaqan galaa oo hay-adda RC Africa lacagteedii loo fasaxaa, islamarkaana process garayntii ay bilowdaa. Dadka caafimaadka uu ka dhacay 19-ka bishan waa in caafimaadkii la mariya. IOM ta sidoo kalena waa inay bilowdaa tikidhadii inay dadka u jarto, islamarkaana qaxootigu ay imaadaan 21 maalmood gudahood marka amarkan uu soo baxay oo 28-ka bishan ah, waa in qaxootiyada u horeeyo ay Maraykanka imaadaan. Haddaba arrintan maamulka Trump ma fulin doona? Waxaan ognahay amare kala duwan oo garsoorayaal federaal ah, xitaa maxkamadda sare ay soo saartay, ayaa maamulka Trump uu ku guuldaraystay inuu fuliyo. Marka garsoorahan dokumentiyadan ama amarkan uu soo saaray oo 14 bog ka kooban, isaga ayaa ku saxeexan sidaad aragtaan. Waxaana qaybta u dambeysa uu leeyahay dowladda waxaa looga baahan yahay inay u hoggaansanto tillaabooyinkan kor ku xusan oo aan soo sheegay. Kadibna saxiixiis ayaa ku yaala. Marka waa amar cad oo dowladda la siinayo inta aan bishan aysan dhammaan in qaxootiyadii hore loo approve gareeyay oo tikidhada loo jaray oo caafimaadkooda iyo waxoodii haddii ay ka dhaceen in inta dib loo marsiiyo si deg deg ah inta aysan bishan dhammaanin Maraykanka gudihiisa lagu keeno. Arrinta Group 5 waa arrin kale, iyadana kiiskeeda waa uu socdaa, walow hadda dadkii xareeyey qaarkood emailo loo soo diray, dadkii la approve gareeyay sidaan filaya. Anigu weli ma aanan arkin emailkaasi, laakiin arrintan qaxootiyada caadiga ayay qusaysaa oo aan reer Welcome Corps ama Group 5 aan ahayn ayaa amarkan uu qusaynaya. Marka reer Group 5 ma qusaynayo, maadaama arrintaasi ay ahayd Welcome Corpska wasaaradda arrimaha dibaddu ay ansixisay, wasaaradda arrimaha dibaddana arrintaasi ay go'aan ka gaari karto in la kansalo Group 5 iyo in kale. Dhanka sidoo kale Group 5 dacwad ayaa ka socotay, iyadana sidoo kalena weli waa ay socotaa. Haddii wax kale ay kasoo kordhaanna waa idila soo socodsiin doonaan. Laakiin dadkii horey loo approve gareeyey oo tikidhada ay u jarnaayeen ka hor intii uusan Trump xilka la wareegin oo laga kansalay ayaa garsoorahan oo 12,000 oo qof gaaraya, garsoorahan waxa uu leeyahay bishan inta aysan dhammaanin waa in Maraykanka la keena. Marka arrintaasi maamulka Trump ayay ka go'daa. Haddii ay ogolaadaanna wayna arki doonaa. Maamulka Trump wuxuu leeyahay annagu 160 qof oo keliya ayaan u ogolaanaynaa in ay Maraykanka ay imaadaan, sida uu leeyahay. Arrintaana racfaan ayaan ka qaadan doonaa ayuu leeyahay. Marka halka ay ku dambeysana sidoo kale waa idinla soo socodsiin doonaa, laakiin amarkaasi ayaa garsooruhu uu soo saaray. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.